Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno ku riday dadkii baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo u badnaa hablo oo barta TikTok ka waday kicin dadweyne, iyadoona baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay xukunka lagu ridi doonay gabdhahan. Xilligan aynu joogno, ganacsigaaga waa u muhiim inuu leeyahay muuqaalo taya leh, kuwaasoo ka tarjumayo adeegyada aad heeso, laguna laray cod xayeysiimeed oo aad u sareeyo. Waxaynu nahay Humble Production. Waxaan kaala shaqaynaynaa samaynta muuqaalo xayeysiineed oo aad u tayo sareeyo, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan karo koritaanka ganacsigaaga. Xilligan way fududahay in muuqaalo la sameeyo, balse waxaa adag in la sameeyo muuqaalo taya leh oo lagu laray cod xayeysiineed kana tarjumayo adeegyada aad heeso. Ku darso, markaad isticmaalayso social mediaha aad iskarool ku samaynayso, xayeysiinteennu waa mid soo jiidasho leh, taasi oo qancinayso macaamiishaada. Waxaad aragtaa ganacsatooyin fara badan oo baraha bulshada ku iibinayo adeegyada aad ku hayso xaruntaada ganacsi kuwa la mid ah. Si aad ula jaanqaaddo dunidan dijitaalka ah oo aan kuu samayno muuqaalo taya leh, fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaga muuqda. Maxkamadda oo maanta qoraal ay soo saartay ayaa sheegtay inay xukun ku riday gabdhahan oo caanka ah barta TikTok, sidoo kalena loo heystay dacwad. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maanta xukunka soo saartay dacwad loo heystay dhallinyaradani, kuwaasoo ku eedeysnaa kicin dadweyne, hurinta dagaal sokeeye iyo faafinta anshaxumada. Dacwadda oo dhammaysatay heerka kala duwan ayaa ugu dambeyntii waxaa xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha oo ka koobnaa 9 gabdhooda ayaa toddobada ka mid ah lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ah, halka laba gabdhood ay maxkamaddu dib u celisay xorriyaddooda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada aad loogu hadlahayaa xukunka lagu riday hablahan baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ay ka wadeen kici dadweyne, sidoo kale dagaal sokeeyey, kuwaasoo baraha bulshada maalmo ay aad u heysteen, iyagoona uu iskugu balansaday barxadaha waaweyn ee Xamar inay ku dagaalamaan. Waxayna gabdhahani gaarayaan ilaa lix gabdhood oo caanka ah barta TikToka, kuwaasoo maalmahan ugu dambeeyey ahaa kuwo maxkamadda gobolka Banaadir ka socday dacwadooda, sidoo kalena xukun sugay, balse maanta ayay ku dhawaaqday xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Gabdhahan ayaa lagu kala magacaabaa Sacdiya Galmudug, Sihaam Tahliil, Nashaadnalka, Iftiin Model, Fariixiyo Zona. Waxayna gabdhahan inta badan ka mid ahaayeen gabdhaha haldoor ka ah baraha bulshada, iyadoona bulshada ay noo ahaayeen, balse dhexdooda ayaa ka dhex qarxay dagaal aad u xoogan, taasoo ay sababtay leef ay ku jirtay Sihaam Tahliil iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Jabra, kaasoo halkaasi oo markoodii hore uu dagaal ka bilowday kadib su'aalu halkaasi ku weydiiyey gabadhaani ay ku jawaabtay Xamar oonkaa iska leh. Waxaana gabdhahani maanta la xukumay u kala dhasheen beelaha Habargiri, Abgaal, kuwaas oo markii uu dagaalkooda oo bilaawday ay u kala safteen qabaa'ilada ay kala dhasheen, balse booliska Soomaaliya ayaa arrinkaasi soo kala dhex galay, iyagoona gabdhahani xabsiga ay dhigeen, waxaana muddo bilooyin gaaraya ay ku xirnaayeen xabsiga dhexe, balse maanta ayaa qaarkood lagu xukumay min 6 bilooda, sidoo kale laba gabdhood oo la sii daayey, kuwaasoo la sheegay in lagu waayey wax dembi ah. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayey dadka qabaa'ilada kacsha ee isticmaala baraha bulshada, iyadoona dhowr jeer dowladda ay war ka soo saartay dadka barta TikTok iyo guud ahaan baraha bulshada ka wada kicin dadweyne. Waxaana dhowr jeer dowladda lagu eedeeyey in arrinkaani wax ka qaban weysay, balse dowladda ayaana maanta ka soo saartay xukunkan, iyadoo dadka ay aad ula cajabeen waxyaabaha maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Maxkamadda ayaa war ka soo baxa lagu soo qoray baraha bulshada, balse wax kulan ah maka dhicin, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey laba jeer la dhageystay kiis dacwadeedkooda gabdhahan, iyadoona halkaasi ay ka dhacayeen qareero difaacaya iyo sidoo kale doodo aad u adag. Balse xukunkani ayaa gabdhaha sida la sheegay lagu helay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay markani ku guuleysatay inay xukunto hablo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo bartaasi ka waday kicin dadweyne iyo sidoo kale dagaal sukeeyey, kuwaasoo u kala sabtay beelaha ay ka dhasheen. Soomaaliya markaad joogto, qabiilka waa wax iska caadi ah, iyadoona qofka jooga uu ku faanayo inuu qabiil heblow yahay, sidoo kale laandheere yahay. Intuu qofka ku faani lahaa Soomaali baan ahay, waxa uu sheeganayaa badankiis qabiilkiisa, iyadoona taas muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ay tahay waxa hoos la galay, welina ay halkaani ay joogto ay ka bixi laadahay.